Madaxda maamul goboleedada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo saldhig u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedada waxa ay ka arrinsan doonaan iskaashiga u dhexeeya maamul goboleedada Soomaaliya. Warbixinta amuurtaas waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa soo gaaray qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Baydhabo, mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxda soo gaaraysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo ayaa la filayaa inuu ka furmo shirkii labaad ee golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka, iyadoo sanadkii hore oo golahan la aasaasay lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maamulkiisa uu martigelinaya shirka maamul goboleedyada dalka, ayaa siyaabo kala duwan mas'uuliyiintii Baydhabo kusoo degaysay usoo dhoweeyey. Ugu horeyna Baydhabo waxa uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, halka kan ugu dambeeya ee soo gaaray Baydhabo uu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha madasha iskaashiga maamul goboleedyada dalka. Shariif Xasan ayaa dhammaan madaxdii imaaday kelmado soo dhaweyna u jeediyey.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirkan la isugu yimidna shir kheyr qabo oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay wax allaale wixii danahooda looga shaqeeyo, isna warsado oo una noqdo mid loo aayo oo taariikhda galo oo dadka Soomaaliyeed xaaladaha hadda lagu jiro, gaar ahaan amniga, wax badan ka qabto. Annaga dhibaatooyinka ugu badan dhulkan yaallo, alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo wuxuuna siiyey iyo aaran, laakiin mushkilada noogu weyn Shabaabaa dhibaatooyin badan ugu hayo. Marka mar haddaa noo timaadeen taladii Shabaab lagu ciribtiri lahaa oo kuwa dowladiidka oo rafaadka badan ummadda ku hayo oo tala oo midaysan maamulada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ku midaysan yihiin oo kuwaas lagu ciribtiro ummadda Soomaaliyeed jidadka iyo isu socodka u furo.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka Baydhabo markii ay soo gaareen ayay saxaafadda la hadleen, iyagoo u mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed iyo hab maamuuska loo soo dhoweeyey.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, shacabka sida quruxda badan noo soo dhoweeyey oo aan Baydhabadeen arki jiray waagii hore sidii wax loo soo dhoweyn jiray iyo labiskii, inta kale labiska ma yaqaanin laakiin iyago labiska yaqaanaan. Aada iyo aad baan ugu bognay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan maanta aan halkaan u nimid inaan shirkii CIC da maamul goboleedyada aan ka wada hadalno wixii danaaho noo yaalla, xaaladda waddanku maraa, amniga noqotaya, muxuu ahay maamulka iyo hagaajinta jidadka la isku furaayo, la dagaalanka Shabaabka. Run ahaantii dadku siyaasadahay ku mashquulaan, laakiin hawsha noo taallaa ka weyn. Howlahaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Galbeed, shacabka, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo Jannaay, Ilaahay baana mahad iskale. Waqtigaan kusoo hagaagno waa waqti haddii hawada markaad maraysa arkaysa beerihii falkii oo falhoraadkii oo lagu jira iyo say u fiican tahay. Kulligood waan uga mahad celinaya soo dhaweynta fiican ee inay soo dhaweeyeen. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Waxaan rajaynayaa shirkan kulankaan aan isugu nimid ma aha mid dhib wada, waa mid faa'iide ah, dan Soomaaliyeed lagaga tashanayo. Waxay soo wanaagtay mas'uuliyiinkii dowlad goboleedyada ama CIC golihii la odhanayay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wax dan u ah dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Gelinaysaa aadna ugu faraxsannahay soo dhaweynta qiimaha leh ee dadweynaha reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay nagu soo dhaweeyeen ayaga iyo madaxweynahoodu. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay runtii, waana ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo marxabeynta ay ku jirto walaaltinimadu ka muuqato, soomaalinimadu ka muuqato, wanaagu ka muuqdo. Waan ku faraxsannahay Baydhabo Jannaa inaan nimaadno oo saa sheegtay jannada janno loogu darayo roobsatay, magaratay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nimaadno. Saad sheegtay, anna markaan soo baxay runtii waan sheegay, shirkani wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu muhiim u yahay isu tahaynta iyo federalismka Soomaaliya, wuxuu u yahay dimuqrasiyadda Soomaaliya, wuxuu u yahay nabadeynta iyo adkeynta amniga Soomaaliya oo dhan, saad sheegtay, oo loo baahan yahay maanta dalkani la xoreeyo, la xasiliyo.
Amniga magaalada Baydhabo ayaa maanta si aada loo adkeeyey, iyadoo beri Baydhabo uu ka furmayo shirka iskaashiga maamul goboleedyada dalka, kaas oo aan la ogeyn waxa looga hadlayo xilli ay jiraan Xiisado u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.